Burbur kadib, Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya waa iyadii lagu soo dhisay Jabuuti. Sannado kadibna waa tii la isla qaatay nidaamka federaalka oo waddankeena ka hana qaaday, kaasoo horseeday dhismaha maamul goboleedyada Hirshabeelle ka mid tahay.
Markanna waxaa laacay hir kale oo dowladnimadu muddo higsanaysay, shacabkuna gaadhistiisa dhaaxo ku taamayey. Waa doorasho dadku codaynayo muddo dheer kadib. Hirshabeellena waxa ay ka mid tahay maamullada doorashadoodu kallan tahay, iyada oo doorkan qorshuhu yahay in hoggaanka maamulka xildhibaanno codka shacabka ku yimi go'aamiyaan.
Taasi waa rajo soo daahday oo in badan la dhowrayay, waana fursad qof walba dib uu u siinaysa mid ka mid ah xuquuqihiisa dastuuriga ah. Waa taladii koobnayd oo inta la arooriyey lagu simay inta wadaagtay oo dhammaan door siman la siiyey.
Sida aan ka barannay dunida dimuqraadiyadda mahadisay, marka ay doorasho tahay qof iyo cod, dhallinyaradu waa kuwa leh fursadda ugu badan ee hoggaamineed. Maamulka Hirshabeellena in ka badan 60% dadkiisu waa dhallinyaro. Hirshabeelle waxa ay ka mid tahay inta u ooman helitaanka maamul ku yimaada cod dadweyne oo u guntada arrimaha biliqsan ee maamulkaasi ka hortaagan in uu heer sare gaadho.
Marka aan si guud sawir uga bixinno maamulkan tomajirsade, waxa uu ka kooban yahay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa deegaan leh webi jiidan labada gobol, xeeb dheer, dhuldaaqsimeed iyo muhiimad kasta oo deegaan lahaan lahaa. Inta badan waxaa isu beddela barwaaqada oo biyobaxa webigu ku reebo dadka raadad dhibaato, iyo xilliga abaarta oo xoolo iyo aadanaba ay ku howlmutaan.
Dhanka amniga, in badan oo deegaankani ka mid a waxaa ku sii dambaysa argagixisada, kuwaasoo qaybkaa inta keentay dibudhaca maamul, nololeed iyo horumar. Waxaana dhaba in aysan weli isla jaan qaadin shacabka maamulka Hirshabeelle oo midnimadooda maamul ay wagash wagash ku jirto. Dhammaan iimahaasi waa kuwo sugan oo ka jira Hirshabeelle. Waxaanse kula qabaa inaan rajada xalka maamulkani fogeyn oo weli waxay noo daban yihiin.
Filashooyinka togan ee bidhaamaya doorkan dadweynuhu codaynayo waxaa ka mid ah musharaxan ka dheragsan bugto walba oo Hirshabeelle ka jirta iyo dabiibkeeda. Waa daljoog xogogaala, garsoore cadaalad bulsho beegi kara, sarkaal fahansan xeeladaha ciidan oo cadowga Hirshabeelle ka suulin kara, aqoon-yahan sharciga bartay oo dhextaal u ah dadkiisa, yaqaan oo ay yaqaaniin.
Weligii meel dheer kama aadin guurti dhaqan yaqaana oo ku barbaaray guri dhaqan, ka gudbin kara bulshada kala qoqobnaanta, fahansan oo boo kasta bogsiin kara. Garyaqaan Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir waa xildhibaan xogagaala, sarkaal ciidan oo garanaya galaabeenka amni ee maamulkan, oo dhaqdhaqaaqa ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada oo wax la taaban karo ka soo qabtay, aqoon-yahan daljooga oo ku hubaysan aqoon, ogaal, waayo aragnimo qoto dheer iyo faham buuxa oo uu ka haysto arrin walba oo la xidhiidha hoggaaminta nidaamka maamul.
Xilligan garyaqaan Maxamed oo ah xildhibaan ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, sidoo kalena xubinka ah Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ku jira golaha sare, ahna xogayaha ganacsiga iyo maalgashiga ee JSB, waxa uu guddoonsaday inuu isu taago hoggaanka sare ee Hirshabeelle si uu horseed ugu noqdo Hirshabeelle cusub oo ka baxda gaabis kasta, gaartana halkii gediga dowla loo ahaa. Haddii aan tuuro goyno taariikhda musharax Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, waxa uu ku dhashay Muqdisho sanadkii 1986-dii. Qaranjabkiina waxaa qoyskiisu u guuray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Halkaas ayuu ku qaatay heerarkii kala duwanaa ee waxbarashada, hoose dhexe ilaa uu heer sare u gudbay. Waxbarashadiisii jaamacadda waxa uu ka diyaariyey culuumta sharciga, law, waxaana uu 10 sano oo xidhiidha u taagnaa sarraynta sharciga oo uu dalka intiisa badan kaga soo shaqeeyey.
Garyaqaan Maxamed Cabdiqaadir waxa uu weligiiba ahaa u dhaqdhaqaaqa arrimaha dowlo, sharci iyo bulshaba. Xilli hore ayuuna bilaabay ka shaqaynta arrimaha bulshada. Ka hor intaanu u kicin hay-adaha garsoorka, waxa uu ka bilaabay arrimaha bulshada. Muddadii uu ka shaqaynayay arrimaha bulshada, waxa uu ka shaqeeyey mideynta bulshada, abaabulidda dhallinyarada, xoojinta wadajirka iyo sutashaga bulshada.
Howlihii arrimaha bulshada uu ka qabtay waxaa ka mid ah dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Daryeel Bulsho oo ku yaalla magaalada Beledweyne. Iskuulkaasi waxa uu ka mid yahay raadadka wanaagsan ee weli lagu xasuusto garyaqaanka, oo ilaa iyo haddana bixiya waxbarasho bilaasha. Dugsiguna waxa uu waxbarashada bilaashkaa siiyaa ardayda danyarta ah. Muddadaas waxa uu horseeday isdhexgal bulsho oo deegaankaasi ka dhacday, isaga oo abuuray barnaamijyada tartanka waxbarashada oo sannadle ah, kaas oo weli loo qabto qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee deegaankaasi.
Taasi waa tusaale cad iyo cirib dambeedka wanaagsan ee laga dhaxlay xilliguu arrimaha bulshada deegaankaas ka shaqaynayay, waxaana ay arrintaasi halbeeg u noqotay kartidiisa hogaamineed iyo sida ay uga go'an tahay horumarintiisa arrimaha bulsho oo weli Hirshabeelle baahi dhaba ay u qabto. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir waxa uu muddooyinkii uu ka shaqaynayay arrimaha bulshada uu lafdhabar u noqday xilliyo kala duwan haldoorkii deegaanka ee ka shaqeeyay dib u heshiisiinta bulshada iyo xoojinta midnimadooda. Waayo aragnimadiisa howlahan waxa ay ka dhigtay in garyaqaan Maxamed Cabdiqaadir loo arko hoggaan cadaaladeed oo maareyn kara kala irdhowga bulshada Hirshabeelle.
Isu dumi kara oo ay u sahlan tahay ka shaqaynta wadajirka dhexdooda iyo isu soo dhoweynta dadkan ishuran.
Waayihiisii dhaqangelinta sharciga, garyaqaan Maxamed Cabdulqaadir waxa uu mar kasta u taagnaa sarraynta sharciga, ku dhaqanka xeerarka dowlo iyo hirgelinta nidaam ku dhisan cadaalad. Waxa uu noqday xubin sare oo garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ah ka tirsan. Sannadkii 2015-kii ayaa laga dhigay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Muddo gaaban gudaheedna waxa uu noqday sarkaal hawshaasi lafdhabaru ah, isaga oo lagu wareejiyey dhammaan galalka maxkamadda ee ka baxsan caasimadda. Waa Banaadir maahee, gobollada inta kale oo dhan.
Hawshaasi waxa ay siisay waayo aragnimo garsoor iyo inuu xogogaal u noqday xaalka guud ee dalka, isagoo safar shaqo joogto ah u tegay inta badan gobollada dalka. Kaalintaas garsoor ee muddada dheer uu ka shaqaynaya ayaa la garowsan yahay in maanta ay ka mid tahay sababaha xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir uu yahay cidda ugu mudan hogaaminta Hirshabelle, maadaama qodobada ay bugtada u tahay ay ugu horreyso hirgelinta sharciga iyo dhaqangelinta cadaaladda bulsho.
Matalaad maragle. Sannadkii 2022-kii ayuu noqday xildhibaan ka mid ah baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya. Marka laga yimaado waajibaadka qaran ee xildhibaanadu wadarta u wada qabtaan, garyaqaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed waxa uu muujiyey matalaad bulsho oo ka duulaysa ogaal dhaba oo uu horeyba ugu hubaysnaa, waxaana in badan oo bulshada ka mid ay ku xasuustaan sidii uu ugu dooday baahiyaha deegaanada Hirshabelle ka jira, isaga oo marar badan ka soo muuqday fagaarayaasha baarlamaanka. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir waxa uu ahaa matalaad bulsho, waxaana maragu ah waxtarkiisii bulshadu markhaantiga ka ahayd.
Isgarabtaaggii ciidamada iyo macawisleyda. Howlaha mudan ee garyaqaan xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir waqii lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah isgarabtaaggii hagarla'aanta ahaa ee uu u muujiyey intii lagu jiray dagaalkii argagixisada ee shacabka deegaanku wajaheen. Waxa uu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee Judhaba ka degay Beledweyne si uu dadkiisa garab ugu noqdo xilliga mudnayd.
Xilligaa waxa uu ku caddaaday matalaad dhab ah oo geesinimo ku suntan, waxaana uu kolkii uu gulufka ka mid noqdaba ku biidhay saraakiishii Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha ahaa ee hogaaminayey dagaalkii macawisleydu ay kula jirtay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana uu in ka badan 12 bilood ku qaatay duurka, isaga oo ka xabada ridanayay furimaha dagaalka oo uu ku raagay. Xilligaa waxa uu waxay qabaanba la qabay macawisleyda iyo milatarigii isgarabsanayey, isaga oo qayb ka ahaa hoggaanka gulufka.
Arrintaas waxa uu garyaqaan xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ku kasbaday kalsooni bulsho, taageero shacab iyo inay ku dhaataan raggii uu furimaha kala howlgelayay. Booska uu xilliga adag uga soo bidhaamay ayaa bulshada Hirshabeelle garowsan tahay in loo baahan yahay hoggaan leh aqoontaas militari si argagixisada deegaanka looga ciribtiro.
Gacantii gurmadka abaaraha. Dhanka kale, xildhibaan garyaqaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed waxaa lagu xasuustaa kaalintii wax ku oolka ahayd ee uu ka qaatay gurmadkii abaaraha deegaanada, isaga oo dadkii tabaalaysnaa u muujiyey garab iyo gargaar la gaarsiiyey deegaamadaasi qaar ka mid a, sida biyadhaan baaxad leh oo xildhibaanku uu ka sameeyey dhulkii xaaladaha ugu dareen ee ka jireen. Taasi waxa ay badbaado maalin adag u ahayd dad iyo dunyo garan kara mudnaanta ninkii maalinta adag u soo mudhbaxay.
Kaalintiisii dimuqraadiyadda. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii sida adag ugu dooday hirgelinta nidaamka asxaabta si qof walba xuquuqdiisa codbixin uu u helo. Isagoo oo taas ka duulaya ayuu sanadkii 2025 waxa uu ka mid noqday asaasayaasha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, isagoo xubin joogto ah ka noqday golaha fulinta JSP, ahaana xogayaha ganacsiga iyo maalgashiga xisbigaas. Muddadaas waxa uu muujiyey sida ay uga go'an tahay inuu ka qayb qaadanayo hayaanka dhismaha dowladnimada, horumarinta dalka iyo horseedidda nidaamka dimuqraadiyadda inuu dhaqan galo oo in badan oo shacabku ay u guuxayaan. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir waxa uu qorshaysan inuu ka shaqeeyo dib u habeynta Hirshabeelle cusub, wada jirta, wax wada qabsata, amni ah, xor ah, dhaqaale ahaan isku filan, islamarkaana hormuud u ah dalka. Waxaa garyaqaanka u qorshaysan hirgelinta siyaasad xasilan iyo nidaam daahfuran, isagoo oo ka duulaya waayo aragnimadiisa sharciyaqaannimo iyo waayihiisa xildhibaannimo ee dhaqangelinta shuruucda. Waxaa tiir koowaad u ah inuu hirgeliyo nidaam maamul oo daahfuran, isla xisaabtan leh, islamarkaana uu ku hogaamiyo Hirshabeelle siyaasad loo dhan yahay. Xoreynta iyo amniga. Xildhibaanku isaga oo ka dab qaadanaya sanadihii badnaa ee ciidanka uu ka tirsanaa iyo maalmihii adkaa ee uu toogayay dagaaladii macawisleyda deegaanku ay la galeen Al-Shabaab, waxa uu qorshaysan yegleelidda siyaasad amni oo wada jirta, taas oo midaynaysa ciidamada deegaanka iyo kuwa federaalka, islamarkaana si qorshaysan u wajahaysa kooxaha argagixisada ah ee halleeyey horumarka Hirshabeelle ay ku socon lahayd. Dhaqaalaha iyo kaabayaasha horumarka. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdiqaadir waxa uu xoogga saaraya in Hirshabeelle ay gaarto isku filnaansho dhaqaale, ay dhisato kaabayaasheeda dhaqaale sida jidadka, garoomada diyaaradaha iyo dhiirigelinta ganacsiga iyo horumarka bulshadu hogaamiso. Waxa uu qorshaysan musharaxa tillaabooyin cadcad oo lagu hirgelinayo nidaam dhaqaale oo hoos ka soo dhisma. Dib u heshiisiinta iyo horumarinta arrimaha bulshada.
Musharaxa uu ka dab qaadanaya tobannaankii sano ee arrimaha bulshada uu ka soo shaqaynayay iyo ka soo jeedidiisa guri dhaqan, waxa uu qorsho ka leeyahay dib u heshiisiinta bulshada Hirshabelle si ay u hirgasho aragtidiisa ah Hirshabelle wada jirta. Waxaana uu diiradda saaraya xildhibaanku wax ka qabashada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, horumarinta beeraleyda, reer guuraaga iyo horumarinta waaxyaha bulsho oo ay Hirshabelle baahi u qabto. Dhallinyarada iyo haweenka. Musharaxu isagoo ka warqabidiisa dhallinyarada iyo u warhayntiisa waayaha haweenka Hirshabelle og, waxa uu u qorshaysan horumarinta ka qaybgelinta siyaasadda, xoojinta midnimadooda iyo ujihayntooda ka qaybgelidda dib u dhisidda Hirshabelle. Dhallinyarada iyo haweenka oo ka ah bulshada tirada ugu badan. Waxa uu xoojinayaa musharaxu dhismaha Hirshabelle cusub oo ay lafdhabar u yihiin haweenkeeda iyo dhallinyarteeda oo wada jira.